Majeerteen baan been idiin sheegay. Dallacaad idinkama hayno, dowladda mashaariic kama hayno. Maxay dowlad noogu tahay? Buundooyinka nag baa go'an. Haddaad kaar dhammaaday xoqanaysaan, aad leedihin waxbaa la idiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaana, been ha noo sheegina. Axmed Isteed baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa raggiinni jiraa.
Suldaan Jiyaana Cad, waxaan rabaa insha Allahu inaan kelmada ku qabto halkan. Marka hore Ilaah baa mahadleh, bacdallah qolada social media waa u mahad celinayaa. Intaa kadib gadaal waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u diro beesha Side Mareexaan oo ayaamaha kan hujuumkii iyo tahdiidkii lagu hayay Jubbaland dowladda federaalka ay xaggooda u janjeerisay. Xasan oo waanooyin badan oo aanu iyo maamulkiisu aanu u jeedinay, waxgaradka Soomaaliyeedna u jeedsheen, bulshooyinka kala duwan oo Soomaaliya u jeedsheenna u cuntabin weyday. Wuxuu ka helayo isaga garanaya, laakiin Xasan wuxuu go'aansaday ummadda Soomaaliyeed generationkii soo baxay oo maanta ubaxii iyo xoogga berrina odayaasha noqon lahaa ee ciidamadii dowladdii ka horreysay diyaarisay 20,000 iyo wixii dambe oo lagu daray oo broseska ku jiray inuu fursadda ka saaro, waxaana ururada xagjirkaa ku laayo, qaybna maamulada Soomaaliyeed ee sharciga ah ee nidaamsan ee isdoorashadoodii iyo dastuurkoodu fadhiyo fidmadu ka sameeyo oo ku laayo. Sida karaamada leh, sharafta leh, mugga iyo miisaanka leh, waxgaradku, ganacsatada, siyaasiyiinta, gabdhaha khayr Allaha siiye aadka u qaaliga ah, bulshooyinka kala duwan ee reer Gedo iyo qurbo joogtooda iyo waxgaradka jooga Nairobiba ay isugu xirmeen. Waxaan leeyahay waa intaas oo ugala sii dhowaataan, layna kama waayayo dad la soo rarto hadhowdina ummadooda markii la duleeyo iyaguna meel ku dambeeyaanan garanayn. Taariikhdaa waa soo maray, dib inaynu ugu noqonona ma rabno. Nasiib daraa jirta oo dadkan Daaroodka sheegta markii lagu markuu ka u shaqeeyo qolo la shaqeeyo wuxuu moodaa shaqada xaq inaan ulahayn uu hayo ee ninuu shaqeeyo. Hadda waxay aaminsan yihiin qolooyinkaas ordaya inay Xasan u shaqeeyaan. Qolooyinka reer waqooyiga ah iyagoo aan baaga balaan cidina ka dambeeyo aan kirayaan qolooyinkii ay Somaliland ama gobolladii waqooyi galbeed ku abtirsadaa, waxa weeye meeshoodii ka difaacaan. Waa muuqdar qoortooda kor bay jidhaa. War jagooyinka aad haysaanin waa jagooyin Soomaaliyeed, waa jagooyin inaad intaa iyo ka badanba xaq u leedihiin, laakiin jilicsanaantan iyo duliintana dadkiina loo soo dhiibayo laleeyahay duleeye. Haddaad ra'iisul wasaare tihiin, haddaad wasiirra tihiin, haddaad baarlamaanka qaybta tihiin, baarlamaanka waa ammaanayaa inta badan. Waxaana leeyahay taariikhdaa idin qori doonta. Marka bogaadin iyo hambalyaan u dirayaa intii ku dhaawacantay dhallinyaradaas, Ilaahigay ha u boogadhayo, intii ku dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada ah, ee saraakiisha ah, ee future-ka leh, ee wakhti badan insha Allahu dadkan inay u shaqeeyaan aan rajaynayno, bilaahi caleeg duleynta Soomaaliyeed iyo Soomaaliya la isku dilaayo iyo dadkii wax u soo bartay dhallinyarada ahaa oo guryahooda lagu gubaayo, waxaan jeclahay inaad kor uga baxdaan oo ka waantowdaan. Waxaan jeclahay ama idinku boorinayaa wixii aan idiin cuntamin idinkuna ha qaadanina, Ilaahay baa calafkiina qabay. Dhallinyaradana ha ku duleynina, ha ku baabi'inina. Maalin walba inay dhallinyaradeenna intay qoryaha tuumiso dad shisheeye a magan galaan, iyagoo dadkoodii iyo ehelkoodii xabadaynaya.
Oo shacabkoodii la dagaalamayo iyo ciidamadoodii ehelka ahaa aynu iskaashanayeen, waa mid subxaan Allah wax laga xishoodo wey. Waxaan intaa kaga tegaya, ku soo gaabinayaa kiliibkaas Gedo. Waxaan leeyahay waa aragtaanin oo idinma maqna dowladda federaalka ah. Maxaa jira? Dadkii maatada ahaa, dadkii xanuunsanaa, dadkii ganacsatada ahaa lama dagaalamayaan Axmed Madoobe. Jiritaanka Jubbaland iyo gobollada Jubbaland ummadda degta bay la dagaalamaysaa dowladda federaalka iyo Xasan. Dowladda federaalka hadda Xasan bay kusoo ururtay iyo inankiisa oo adeegaha oo ra-iisul wasaaraha uu ku magacaabay. Marka bilaahi caleeg, waa aragtaanin, laakiin cagaa dhulka ku adkeeya, ama hawaha laydinka xiro ama wiilashiina ha laydinku laayo. Sidaa isugu duuban tihiin iyo dadnimadiinna iyo kartidiinna iyo awooddiinna isugu geeya inay sidaa isu difaacdaan, inaad isku xiraataan, madaxdiinna inaad ku kalsoonaadaan oo adeecdaan. Wax idinka xumaanayaa ma jiraanin. Ilaahay ba idin hiilinayo, dulmi iyo gardaraa laydinku wadaa. Intaas reer Jubbaland oo dhan oo isku duwan baan leeyahay. Ummadda baalaheeda ama Soomaalida kalena oo nadiifkana waxaan leeyahay waa aragtaanin sida loola dagaalamayo, sida hawada looga xirayo, sida dadkii cusbitaalada u socday ee tabcaanka ahaa iyo dadkii dibadaha ka yimid oo sharciyada ama tigiradu ka dhacayeen ayraboorada loogu xanibay oo la yidhi diyaarada ma tegi kartaan. Waxay ila tahay ninkaan dan lahayn ama qabiil ku taageeraynin Xasan, waxaa laga rabaa bulshada Soomaaliyeed xigmad inay isu geeyaan, inay ka hadlaan arrimahaas. Maanta Jubbaland bay haysataa, laakiin Xasan wuxuu go'aansaday inaanu waxna cidna u turin, waxna ka tegin. Marka ninkii qabiil ku ama caadifad kaleeto ama waa la shaqaysaa ku taageerayow, waxa weeye waa kugu maqan tahay. Ragga qaybtiina waad aragtaan seefti waa ku dhacday. Marka bilaahi caleeg, waxaan idin odhan lahaa waxgarad badan iyo siyaasiyiin badan iyo rag badan oo rajo fiican aan ka qabay baa ku jooga, laakiin Xasan waxa uu wado iyagoo arkaya qaladka u sacabaynaya. Bilaahi caleeg, ha sacabaynina. Waxaan macquul ahayn, Soomaalina aan anfici doonin, aayaheenaan anfici doonin, ubadkeena dhaxalaynu uga tegayno aan noqonayo wanaagsani. Dulli iyo ummaddii in la barakiciyo iyo dadkii maatada ahaa oo Xamar ku noolaa ee in la barakiciyo iyo hantidii dowladda in la dhaco iyo wax la mida intaad leedihiin mushahar qaata. War mushaharka Ilaah ba idiin qoray, xaq baadna u leedihiin, dalkiinni baad joogtaan. Wixii qalada Xasan ha ku taageerin, bilaahi caleyk. Haddaan xoogaa in yar dib u noqdo, anigu nin weyn baan ahay, odaya, dowlado badan baan arkay oo soo jooga dalka Soomaaliya. Weligay ma arag madaxweyne aan delegation lahayn, madaxweyne aan wasiirre la socon, madaxweyne dowladdu tagaba intuu wax saxiixo, heshiisku soo galo, baarlamaanka ku soo celinayana aan qoraal iyo nidaam soo dhigayn oo laga baaraandegayn oo la niqaashayna, leeyahay barnaamijkaasaan watahay, gacanta ii taaga, intuu habeenkii meela wax ku soo gacan mariyaa laga yaaba. War arrimaha noocaasa, inagoo maanta dhowr iyo 60 sano dowladeenni jirtay, inagoo maanta adduunka meeshaynu gaarra aad ogtihiin, inagoo aqoontu maanta buuxdo, wax layna ka siisan karo maaha. Aad waxaan halkaan u hambalaynayaa madaxweyne hore Sheekh Shariif, waxaan u hambalaynayaa in Cabdishakuur oo aan leeyahay, waxa aan leeyahay meeshaada ugala sii dhowow. Waxaan u hambalyaynayaa intii garatay oo ka hadashay. Inta ku aamusanna waxaan leeyahay war ha ku aamusinina, daadku kolle gurigiinu idinku imaanayaan, intaanu idinku iman arrimahan Soomaali xal ha loo helo, arrimahan Soomaali xal ha loo helo. Waxaan ku talin lahaa waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiintu inay arrimahan niqaash ka qaataan oo codkooda soo saaraan. Waxaan ku talin lahaa waxgaradka oo dhan qayb uu yahayba, aqoon-yahanku u horeeyo, Culimada, isimada, waxgaradka dhammaantood, hawsha maantay socota ee dalka Soomaaliya ka socota, ninkii ku aamusa waa hadda anagu hadda waxaan ku hadlaynaa waa waxyaalihii ugu uurka ka nabcawdi weeye, akbar, yani noocii u dicibsanaa weeye arrimii layna faray. Xumaatida waa ti la yidhi marka horeeto gacanta ku suuri, marka xiga abka ku suuri, marka dambe uurka ka nabcaw. Marka waxaynu u baahannahay inaynu xumaatida socota iyo waxyaalaha socda oo dowladdana bahdil ku ah, shacbiga Soomaaliyeedna duleynaya, higsigii iyo ummaddii aynu la tartamayna ina ka reebaya. Bilaahi caleeg, Soomaali waxaan ugu baaqayaa inay ka midowdo dhowrkan Xasan wato iyo Xasan waa ka maaranaa. Hadday taladeena yeeli waayaan oo dib mas-uuliyadda ay hayaanin ay dareemi waayaan, waxaan leenahay soo celiya mas-uuliyadda. Waa la dideen mas-uuliyadda, waa la dheelideen mas-uuliyaddu, sidaa maaha. Odayga baarlamaanka fadhiyana waxaan leeyahay, war taariikh baa qormaysa, taariikh baa qormaysa. Reerkaad ka soo tiilna baarlamaanku weligii joogi jiray, rag culimo iyo rag khiyaara iyo baa joogi jiray. Saan oo kale weligeed lama arag baarlamaan noocaana oo 20 intay fadhido 40 kale inta lagu soo daro baalkee gacanta la taago, ansax weye, ansax weye. Soomaali meesha ku wadda waa mugdi. Xasan keliya in la eedo maa. Waxa weeye, Aadan Madoobow, taariikh baa qormaysa. Taariikh ha u qorin arare madow oo mugdiya. Intaa haddaan idhi, waxaan odhan lahaa Soomaali waa ismaqlaysaan, waana ogtihiin xaaladdanu meeshay u socoto, waa taqaanin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.